Waaye qashinka ku dar, walaal, ma fahamte? Yaa lagugu laabkacsanin. 40 sanaa lagugu soo shaqaysanayay, kaarkaasna lagugu qodanayay. Iska ilaali, iska ilaali, stay away from it. Meeshaan cay waa kusoo qori kartaan. Qof hadduu qofka hadduu iyaga waxay rabaan u sameyn, ma aragta, dhila sharmata qaxbo waa narcissistic waaye. Calaamadaha narcissistic-ga waxaa waaye waa in iyaga caawisaa, qofkaas caawisaa, waa in isaga aad ammaantaa. Qofka narcissistic-ga ah wuxuu jecel yahay in maanta dhan la ammaano. Ammaantiisa waxaa waaye weel daloolo waaye. Markuu hadlaayo, he sounds like confident, laakiin waa empty, waa qof low self esteem ah. Ee dadka wuu u dadbadsadaa, dadka waxaa waa u dadbadsadaayo, dadkuu ku diraayo, yacni ha hebel iska ilaali, heblaayo iska ilaali, Dhulbaanta waa waalan yahay. Dhinaca kale markuu imaado wuxuu ku leeyahay Harti is Harti, nimanka xune xune, Hawiyaha dabada madoowe cadowga ah ee USC da ah. Dhinaca kale markuu tago, ha Dhulbahantaha anaytu waa dad waalwaalan, waa cadow, ha anaa idinka ha, yacni dadka waa u dadbadsadaa. 100 wejiyaa la leeyahay. Waxaan ku leeyahay waxay iska dhigaan victim, iyagiyo dadka dhibaateeyay, haddana waxay xoqdaan kaarka victim ah. Forever victimkaasay wadanayaan. Ma daweyn kartaa? Ma daweyn kartid. The more aa istirahdid wanaaji, the more ay sii waashaan. The only thing waxaa waaye oo dawow ah, you need to cut them off, ma garata? Ka fogow, ka fogow. Waxaa waaye victimkan ka fogow. Waxay hadda kuu maleegayaan ayaa ka badan wixii hore ay kugu geysteen, iyagoo ku dhibaateeyey, iyagoo dhulkaaga disputed ka dhigay, iyagoo waxaan ku leeyahay ii sheeg 15 sano madaxa kuu soo duubanayay, iyagoo lacagahaaga qaadanayay, iyagoo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kugu noqonayay, iyagoo ul lagu garaaca Muqdisho iyo Soomaaliya kaa dhiganayay. At the same time they are the victim. Adaa dhibaateeyey, soo ma jeedid? Markaas adiga you're trying to explain yourself, ha Xamaraa naga aaday, Xasan Sheeqaa naga aaday, ha yacni iyagiyaa waxay iska dhigayaan victim, ma fahantid? Haddii aadan ma aragtay oo dadkaaga aawaanisid, fiir, ani hadda mana caytamaayo, mana habaartamaayo, laakiin dadkaygiyaan u iftiiminayaa dhibaatada dadkaan u geysteen. They can't stand it. Waana la fahmay, waana la ogaaday, naagtan ha la qabto. Markaase waxay iisoo kiraysteen intii dhiman dhiman oo team sariirta iyo team ma aragtay naaska ahaa oo magaaladan deganaa iyo qabtaay naagtaas naga qabtaay. Markaasaa ilmaha la caayo, cirdigayga ha lagu gafo, ilmahayga argagixisaha lagu tilmaamo. Yaa waay dadka waxaas isticmaala? Dhulbahanta la isticmaalayaan, because waxaa waay 34 sano they planted dad dhiman dhiman ah oo iyaga u shaqeeya oo bahdilanay samaysteen. Haa, marka walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Adkaar badan akhrista, waxyaabo badan oo khuraafaadna waa isticmaalaan. Marka be careful, ma garatay? Be careful. Waxaa waaye reer Waqooyi Bari State-ow, dagaalaan uga soo socda, dagaal weyn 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 weynaa soo socda, ma fahantay? Dagaal weynaa soo socda. Marka insha Allah u diyaar garooba. Labada dhinaca uu ka imaanaya, labada dhinacba, labada dhinacba oo Imaaraadka uu hogaaminayo. Yacni all the way waxaa waaye Daraawiish time, waa waqtigii Daraawiishta oo kale, gaaladiyaa la wataa ya. Marka iska ilaali insha Allah. Haa, absolutely. Isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada. Midnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta. Waxaan dantiina ahayn ha u durbaantuminina. Wax badanaa laydinku awrkacsaday, wax badanaa kaarkan daaroodisamka a laydinku baabi'iyey. Faraha ka qaada. Maanta maamulaa leedihiin Waqooyi Bari State ah. Isku kalsoonaada, deegaankiina iyo dadkiina iyo dantiina ka hadla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaarkan daaroodisamka ah ee kansarka ah ee reerka ila dhegayso wiilkan.
Dhulbahanto iga fakaday soo maa? Dhulbahanto iga fakaday na waxaan u ogolahay inuu aniga i hoos keeno Waqooyi Bari oo anigu aan ku duulaan tago markaan aadayo Muqdisho.
Inaad kulayso, inaad kulayso marba meel ay galaan.
Muqdisho maya, marka inaan anigu fiiri Muqdisho markaan aadayo waxaan u baahanahay xildhibaano soo maa?
Yaa runtaa.
Waxaan u baahanahay ra'iisul wasaare ama madaxweyne soo maa?
Sax.
Waa inaan xaabad idinka dhigtaa oo aan idin shitaa.
Absolutely.
Anagu anagi hawlkan ku mashquulsan idin.
Waa i fahamteen soo maa? Sirtaydii baa fahamteen, waa tashateen.
Odayaasha hore waa iska gaboobeen, annagii waa kacnay oo balaa oo waxaanu fahansan.
Marka reer Waqooyi Bari State, kaarka qabiilka, kaarka qabiilka iska ilaaliya. Kaarka daaroodisimka ah ee kansarka ah ee harka reer ku shaqaystaan iska ilaaliya. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kaarkaas aa ku halaagsanteen. Maanta maamulaa leedihiin Waqooyi Bari State, maamulkii naas goosdambeedka ku haysta, goosdambeedka ku haysta. Dantiina waxaan ahaynaa ku mashquulinina. Faraha ka qaada kaarkan Daaroodkan. Daarood yaa adi mas-uulkaaga dhigay?
Bal ii soo qora, Dhulbahantahan Daaroodka yaa mas-uul uga dhigay? Hartigan baasee la sheegana yaa mas-uul uga dhigay iyaga? Bal ii soo qora, yaa mas-uulkaaga dhigay? Yaa mas-uulkaaga dhigay Daarood? Ha, yaa mas-uulkaaga dhigay? Ya ha, yaa mas-uulkaaga dhigay? Maxaa qabiilku, qabyaaladda iyo qabiil kugu qafilay? Ha, danta deegaankaaga iyo dadkaaga ka shaqee, taaseed. Haa, mas-uulka ma tihid walaal, mas-uulka ma tihid. Daaroodku waxaa waay qaarado badan degaya, isma yaqaano. Cadowga Daaroodna waa nimankaas kansarka ah. Adduunku waxay ugu necab yihiin qof Daarooda ma arki karaa. Magaaladaas zaydi waa isticmaalaan, isa tool ay isticmaalaan, markay rabaanna ay jajaftaan, ma garato? Marka faraha ka qaad, ha, faraha ka qaad. Dantaada, dantaada, dantaada ku mashquul, dantaada ku mashquul. Deegaankaaga dhiso, deegaankaaga hagaajiso. Gaala raacina gaaladii baa wadata, dadkii dalka difaacanayeyna dalkay difaacayaan. Soomaalinima 150 sano u dhimanaysaa. Haa, iyo nin markuu rabo uun kaarka marsada, markuu kaarkaas marsanayo oo Soomaalinimo rabin. Marka walaalayaal, waxaa waaye qof walba oo Soomaalinimada aaminsan, oo calanka buluugga aaminsan, oo deegaankaaga aaminsan, oo horumarkaaga aaminsan, oo ku taageersan, kaasaa wax isku tihiin. Qabiilkan litacaarafu, gurigaaga la joog. Maanta maamulaa leedahay, ma fahanti? Dowlad baa leedahay, cadow badan leh, cadow badan leh oo Maseerland kow ka yihiin, ma fahanti? Dhulkii Sanaagoo dhan Isaaqu u saxeexay. Haa, Isaaqu u saxeexay, soo ma jeed? Ceru u saxeexay. Dadka Imaaraadkaa wato waa addoomo lagu shaqaysto. Haa, they are nothing, waa addoomo mar walbana halaaga Soomaalila ay ka shaqeeyaan. Waxaan weligood saasay gaalada u xambaarsanaayeen. Dalkan inuu dego, Soomaaliya inay Soomaali noqoto ma ogola. Waa dadkaas weligood lagu shaqaysan jiray ilaa Daraawiishtii gaalada la socday waa. Marka isma qaadan kartaan. Haa, absolutely isma qaadan kartaan. Boqolka weji, afka macaan, caloosha intaa kuu imaanaa, maya walaalo, walaalanahay. Qolkaa marka laga dego qol kale yaa lagu sirin. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Afkana malab, calooshana mirid. 100 wejiyaa la qabaa. Marka don't get fooled by them, magarata? Waa isku wada af, mucaarad iyo muxaafad ma kala laha. Yaa durbaan beena laguu tutumin. Ha heblaa, ha Cisme Ciise Maxamuud baa sidana, ha Ciise waxaaseed wax ka jira mala. Don't get fooled. Ha, absolutely. Ayaan kuwiina maa ka sheekaysid walaal? Ani ninkayga waa Muslin. Ka sheekee muxuu ahaa Sabriino Dhoore iyo oo Idris Beebe oo xataa diinba lahayn. Waxaa ka sheekaysaa iimaan. Ka sheekee ninkii David Bowie ee 1972gii dhahay qaniis baan ahay, marna waa la ii tagaa, marna naagaha nimankaan u tagaa. Ee ka sheekee makeupka marsan jiray oo 2016kii markuu dhintay la gubay. Ka sheekee inaadeer, ka sheekee 70 jiradiina miidiyaha ku jira ee qamrada futada iyo afka iskaga shuba. Ka sheekee inaadeer, ayaanay ka sheekee, ka sheekee 70 jiradiina futaday afka iskaga shuba, qamrada iskaga shuba. Ka sheekee kuwiina iyagoo la qaba Yuhuudda raacay. Ka sheekee inaadeer. Maadaa hadli karaa? Naa maadaa hadli karaa? Midinkaa hadli karaa oo dad gaal iyo wax ka sheegi karaa? Midinkaa gaalo ka sheekayn karaa? Ilaa iyo boqorkiinii baa gabdhaha gaalada u geen jiray. Yaa magaalaa ka sheekaynaysaa? Manaag oo daraawiishad oo ahluldiin ah yah baad gaalo gaalo uga sheekaynaysaa? Afahanti? Hadda dib isugu noqda, gaalada aad ku faantaanbe. Aada weyn, aada waa sawda ordaayaan. Waa wareey, waa wareey, fakatax. Waa soo wada ordeen. Gaalka, ninka gaalka, ninka naagihii ninkaanayba rabaanba, Mustafayba kaga dhegtay. Walaalo, hiistayka nimankii xataa saliidda ismarmarsanaya mindhaa ninkiiba caashaqeenba. Maalmo dhowr maalmoodaa soo boosgareey moogta. Waa kuwa saliidda. Sorry walaal, ninkayga qaniis ma aha, he's not gay saaxiib. Saliiddiina iska haysta. Naagihiina layn bay usoo galeen. Wiilka cada quruxda badanoo ahlidiinka ah markay arkeen laynay usoo wada galeen. That's why aan usoo boosgaray, ma fahanta? Nimankiina wiilkii caddaa Mustafayba ku waasheenba. Ninkaada, ninkaada They are using, haa haa, saliiddii ay wataan. Mustafay kaga wada dhegtay. Walaal, sorry, he's not qaniis. Haa, naagihii maaragtay gaalada caddaanka u kala ordi jiray oo Yuhuudda u kala, iyagoo la qaba Yuhuudda. Naagta maaragtay Ilhaan Cumar hadda ninka qaba, naagtiisa waxay ahayd naag, maogtaa, dhakhtaradoo Yuhuud ah. She was older than him, way ka weyneyd, wayna jecleed runtii, ma garatay? 16 years ay ka weyneed, ma fahamta? Naagtana Yuhuuday ahayd. Marka hal wiilna way u dhashay. Marka markii ay ogaatay, aad bay uga xumaatay, furitaankana may rabin, ma fahmino? Marka markii ugu horreysay isagaa wuxuu soo dalbaday furitaan. Waa aragtay, you have to agree. Waa inay waddankan waxaa jiro, naagta markay furitaanka dalbato ama ninka u dalbado, waa inay isla ogolaadaan. Markii ugu horreysay she was heartbroken, ma garatay, iyadoo laga sheekeynayo. Marka warqaddii may saxeexin, she refused. Marka waxay hire garaysatay detective, dad oo dabagala. Markaasaa, wallaahi billahi, waxaa xasuustaa, waa xasuustaan 2018kii baaqa waxay ahayd inay dabagaleen oo Ilhaana guriga sii galaysa iyo ninkiioo qamro wata iyo ninka xataa Axmed Xirsiyo kafee wata xataa. But ninkaasayti, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi they trying inuu hadlo, laakiin he refuse, ma garatay? Hal caybaa kamuu sheegin. An saasaa raganimada lagu yaqaanaa, ina aad war bay ka rabeen gaalada, moogta, inay ka duubaan oo maaragtay u dhahaa. Laakiin naagtii dhinaca kale waxay tiri, "Oh, he's having affair with Ilhaan Cumar," ma garata? Shaqaa noo taal. Haa haa, dhulka difaaca. Absolutely, absolutely. Ayaana, you're obsessed, you're obsessed. Waxaa arkayay naago MJ halkaa niman isku dilaaya. Ah, ninkaan way rabaano. Walaalo, sorry, you can have him. Ayaan nimankiina saliidda isku marsanaya, xataa ninka way raaraadinayeen. Marka naag baa nin gaala qabaa iyo inaad ka sheekaysid waxaas maa, walaal, magarata? Yaa waxaas dabeecadihiini, dhaqankiini waay. Yaa dhaqankiini waay waxaas. Haa, absolutely. Aniga igu soo waalanina, bila akhlaaqaa tihiin. Waa idiin furayaa, sug. Today is voting day. Magaaladayda maanta waxaan u vote garaynayaa nin indho yar ah baa u vote garaynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinka yaa u vote garaynaysiin districtigaygan? Ayaan Mustafa is taken, saaxiib. So sorry, walaalo, ninkan ma heli kartid, sorry. Maalin kasta waa i weydiisaa. Ya, sorry walaalo. Ayaan, he's taken, he's taken, walaalo. Don't be. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma. Laynay usoo wada galeen ninkii bay leen usoo wada galeen saliid qumbihii. Nimankii xataa waa raaraadinayaan, nimankii baa xataa raaraadinaya Mustafa. Subxaan Allah. Marka qoomaluudnimadu ma fiicna iyo saliid qumbaha iska daaya. Subxaan Allah, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Soo dalbada, insha Allah, soo dalbada. Ninkii waan baqarsadayba. Wallahi waxaa idinkula talinayaa social mediaha privatekiinna, xaasaskiinna. Haddii hal qof social media ku jiro, ya oo adiga ninka ku jirtid, xaaskaaga ha iska keeni. Haddii adoo gabar ku jirtidna, ninkaaga ha iska keeni. Meeshaan dad badanoo xaasadaa ku jira, guryo badanoo burburay waa aragtay, qurqurux badnaa. The evil eye is dangerous, ma garatay? Dad badanaa noloshaas haysanin ama dad isku fiican hadday arkaan qaracma waxa guri ku dudumay waa aragteen. Marka ilmihiina xataa ha soo gelinina meeshaan, is very evil, wallaahi, very dangerous waay. Haa, markaa soo gelaysaana adkaar iyo ku soo gala. Meeshaan evil waay. Dad waxaa jira xataa maanta inaa hadlaayo xataa ka xun. Hadda ayaantaan hadday dili lahayd, kawa iga siin lahayd. Iyo Cabdullaahi midka u qoran yahay waa qaracan. Haa, waa very dangerous waay. Say naagtaan u hadli kartaa? Marka ilmihiinna iyo xaasaskiinna iyo nimankiinna miidiyaha ka ilaashada. Wallaahi, private life is a happy life. Noloshiinna privateka ana qarsada, wanaaggiinnana qarsada, ma garata? Aad u qarsada, because ayaanoo kalea meeshaan fadhido oo evil ah oo reer isqaba aan arki karin. Cabdulaahi oo kalea jooga guriga lagu ba'ay, dadka inay kala isfuraan oo kala cararaan jecel. Marka iska ilaali, dad evil aha meeshaan ka buuxa. Haa, noloshiina privateka, guryihiinna, ma aragta, ha soo dhiganina, ha ka sheekayninina incomekiina, waxaasoo dhan qarsada, walaalayaal, aad u qarsada. Haa, Marka insha Allah waa idiin furay guestiga, soo qabsada hadduu Ilaah yiraahdo. Guestiga is open for you guys. Yeah. Ah, abateraby. Ah, ogaas ogaas walaal, maqaniis baadna noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigana ma waxaa noqotay qoomaluud walaal? Ma saliid baa wadataa? Wallaahi billahi waa cajaa'ib, saliiddii waaba khatarba. Yaa subxaan Allah, yaa ma saliid baa wadatay? Walaalayaal, qoomaluudnimadu waa khatar weeye, ma garata? Yaa qoom dhan baa lagu halaagay. Iska daaya, iska daaya walaal, gabdhaha nimankaa ku qabsanina. Awal waxaa waa nimaagihii aan qaatiyaan ka taagnaa ninkii igu haystay. Miyaad waalantiin? Gabdhihii nimankii baa ku darsoomay wadda habo. Yaa maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War nimankii baaba Mustaf inaabti soo qabs.